Xildhibaan Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan oo horay u soo noqday guddoomiyihii hore ee baarlamaanka Golaha Shacabka ayaa ku dhawaaqay inuu yahay musharax guddoomiyaha Golaha Shacabka baarlamaanka 11aad ee Soomaaliya. Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan ayaa sheegay inuu yahay shakhsi waaye arag ah oo ka bixi kara jagada uu isku soo sharaxay ee ah guddoomiyaha Golaha Shacabka baarlamaanka 11aad.
Alxamdu lilaahi wasalaatu wasalaamu calaa ashraf alambiyaai walmursaliin, sayidina Muxamedin wacalaa aalihi wa saxbihi ajmaciin. Waa salaamantihiin. Sida aada la socotaan, waddanka wuxuu u jihaystay doorashooyin. Mar dhow waxaan filaynaa in la doorto guddoonka baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Shirkayga saxaafadeed maanta wuxuu ku saabsan yahay inaan caddeeyo inaan ahay murashax u taagan qabashada xilka guddoomiyaha Golaha Shacabka ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Waxaan aaminsanahay inaan khibrad u leeyahay hogaaminta Golaha Shacabka ee baarlamaanka. Shacabka Soomaaliyeed ha guulaystaan. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Dhinaca kale, musharax guddoomiyaha Golaha Shacabka baarlamaanka Soomaaliya, Xildhibaan Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan, ayaa shahaadada musharaxnimo waxa uu ka qaatay guddiga doorashooyinka guddoonka Golaha Shacabka, waxaana guddoonsiiyey guddoomiyaha guddiga doorashooyinka guddoonka Golaha Shacabka, Xildhibaan Cabdirasaaq Cumar Maxamed, iyo xubno ka mid ah guddigaasi. Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan ayaa horay u soo noqday guddoomiyihii Golaha Shacabka baarlamaankii 10aad ee xilligiisu uu dhammaaday. Cabdicasiis Okey, TV-ga Universal, Muqdisho.